Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaama meel kastoo joogtiin. Haddii aad aragtaan Marbuux oo bajaaj saaran oo kaamiradeeda gacanta ku wadata, vlog ay u socotaa. Maanta Sihaamiyo waa kasoo tagnay. Waxaa wadanaa vloggeena maanta. Baaji Jamaal ay la socdaan. Waxyeesha aan u socdo ma idin sheegaa, midin hor dhacaa. Degdeg ma fiicno, sida hore idinkuu sheegay meesha u socdo. Waxaan jeclaa intaan idin sheegin kahorna indhihiina ku aragtaan. Saa usoo socono, waa imaanay meeshii aan u soconay, bandhiga suuqa weyn ee Muqdisho aan ka qayb galnay 2025. Maasha Allah, waa maalintii saddexaad ee gabagabada ahayd. Waxaan kasoo gaarsiiyey si aan la filayn aan kaga soo gaarsiiyey, because labadan maalin oo kale aada u mashquulsanaa. Waxaa ogaada dunida mashquulkeeda marna inaysan dhammaaneynin. Waxaa dha maalintii koowaad iyo maalintii labaad haddii ay dhaafto, maalintii saddexaad lagama yaabo inay dhaafto, because dhowr mar ay isoo dhaaftay. Sanadkan waa ka qayb qaadan doonaa ha dhahay 2025-ta. Maasha Allah, waxaa banaanka boorkii ahaa waxyaabihii soo duduubeen, gudihii soo galnay. Maasha Allah, saxmadda dadka joogo waxaad u maleysaa Soomaali oo dhan maa dhahaa mase Soomaali kala barkeed inaan lagu soo kala harin. Muqdisho, reer Muqdisho oo dhan waa suuqa iskugu yimideen. Mar isdhi ciriiri meel kala maray, saasaa loo buuxa. Caruurta, dadka waaweyn, dadka dhexe, dhalinyarada. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Baanjana waa kanaa soo warqadiisa wato, xayeysiinayo, xayeysiisaa wadaaya. La socda, la socda oo taagan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Gudaha markaa tagnaa ninka indhihiina wax ku arki doontiin ma dhaha midin hordhacayay. Degdega ma fiicno, adinkaa i barteen mase ani a adinka idin baray? Saas ma ahayd baasha. Hilmaami hadal kuma jiraan. Laba kana banaanka boorka kasoo bilaabana Daraja Electronics boorkeeda banaanka ku sugnaasiga, boorarkii dhan banaanka. Baabarotiyaa jooga meesha, dhifaktiyaa joogta, laguma kala maqneynin. Isbitaalaa joogaan, ganacsato oo dhan way iskugu yimaadeen Jubbar Hewer Market. Waa arkeysiin, subxaana malikul qudus. Somali Sudanese Specialist Hospital wuu joogaa. Wax ka maqan oo Ilaahay abuur malahan. Warshada dharka way joogtaa, Akram Sweets. Warshada biyo Akram Sweets way joogtaa. Warshada biyaha Warda Hospital ma wada jir aan dhahay, ilmaami hadal kuma jiro. Salaam Soomaali Banki way joogta. Shirkadda Hormuuda meesha joogto, iyadana ka maqneynin. Shirkad ka maqan ama qof ganacsata ama ganacsi ka maqan meesha in una jirin waxaa maleynaa. Meel la kala istaaga meena lahayn. Saxmada, buuqa, baashaalka, waxba lagama qaban karo. Gudaha usoo galnay. Marka hore boorarka banaanka yiilaahan waxyaabaha kusoo qabanayna, albaabka suuqi lagu soo bandhigayo wax kana toosaa suuqa u geli doonaa. Meel kastana waxaa isku dayi doonaa hadday noo suurta gasho in aan dul istaagno, walow ina suurtagalaynin say ila tahay, because saxmad meesha ay tahay iyo dadka joogaan iyo meel aad duuba karto ma jirto. Meel kasta aadaa loo buuxaa. 30 qof meel ay kaaga horeyso macquul maahan in wax laga duubo, because discount aa la geliyay suuqii, aad discount weliba maasha Allah zaaid aa la geliyay. Qof kasta waxay is leedahay discountkan ka faa'iideyso. Sidii saxmad looga dhigay loo buuxo meeshaan ma ujeedin. Qolada dhaantada xitaa kama maqna. Dadka markay caajisaan dhaantaa loogu kala kicinayay. Nala socdo.
Xabaalgalay hooyaale, inta loo xabaalgalay hooyaale, lagu helay xijo qubatay, lagu helay weeyaane, lagu helay xijo qubatay, lagu helay weeyaane. Bulshay xag kastaba xijiya nabadu xurmiyo sharaf ugu dabaldega. Helelo iyo helelowa, helelo iyo helelowa, xilligu waamay xuskedii, xaqiiq waa maalintan xorene. Bulshay xag kasta.
Waa kaa dhaantadii halkaas markay noogu soo gabagabooday, aan dhehe ana iigu gabagabooday, iyadoo dhex socotaa kasoo tagay, maadaama barnaamij aa duubayay. Gudihii meel kala imaada haddana waa kana. Maasha Allah, sida waratada aad taqaaniin dhulka loogu daadiyey, boorar meel kasto ku xiran. Waynoo suurta wadageli weyse maadaama zaaid baasha ee nagu naqatay. Koraa kaga qabtay qeybaha kamid ah baati hadhihin, barfuun hadhihin, warshay dacas ma dhahaa aa ugu hooseeyo uu yeelo suuqa ma ka maqneen. Qof kasta badeecadaada banaanka keesa alla, badeecada banaanka intaan hadaa maqli jirto, qof kasta badeecadaada banaanka keensa alla. Waa kana xijaabada tolan.
Saakooyin tolan diyaarsan, dhar caruureed, dhar qof waaweyn, shoobin, dhar waxba isku mid ay ahaayeen. Waa kana aniga baatigaana ka hel saaxiibay, baatigaana jirta nolol iskoonka laftigay geeskiyaa ka gala. Maxaa iga qadinaya maadaama suuqa aa imaaday? Bacdana baatigay kusoo rito, wax laan halaabanina isdhahay. Waa la soo baxay. Markaa lasoo baxay, shaqadeeda sii watay, kaamiradeeda weli wataa, maana joojin. Haysansi waatana idin meeshaan isku soo bandhigtay, koraa kaga qabanay. Waa ujeedin, maasha Allah, iyadana aada loo buuxay. Waa soo socon, waa soo socona, jidadka dhiin warata camal suuqa loo safan yahay. Ujeedin, qaybna meelay ku dhex jiraan, qayb banaanka fadhiisan yihiin. Daalka dadka jooga maleysaman kartid because morningkay yimaadaan ilaa iyo haddana discountka. Soomaali waa taqaanaa ama ibni aadam aa dhehe, walow aniga Soomaali le arko, laakiin bini aadam waa isku ibni aadam. Discount haddii la sheegay, meesha waa la buuxa. Akram Sweets waatana idin meeshaan macmacaankeeda diyaarsanaysaa, ayagoo shaqadooda wataana kor kaga soo qabanay. Asxaabta, waxba lagama qaban karo. Hadalka wuu iga dhamaan rabaa, ma dhaha wuu iga dhamaan rabaa. Hadalkaa isku dhibanaan iskuma fiicnin, igu qaata. Akram Sweets meesha joogta, waa kana fiiriya, Eagle Eats way joogtaa. War boorarkan waa aqrinaa hadaa dhaho waa yaabaysiin ku dhahay. Ninkana madaxa idin xanuunayo, anna madaxa i xanuunaya, laakiin indhihiina ku fiirsada boorarka oo dhan waa idin soo duba, hal mala korkooda marsiiyo. Waxaas intaa mid mar sheegi lahayd walaa mujeedin. Cambe xitaa meesha maka maqan, cambe isbaandhes waa laiskugu kaa jarjaraa dhac. Cambaha isbaandheskaaga waxaa lagu dhahaa hor u qaada saaxiib, haba ka tegin ba adee ku anfacayaan maahin ohin. Waxaa kaloo idinkaga baahan yahay asxaabta inaad soo sheegtiin qofkan yaa waa soo sheegay. Qofkan hadda kaamirada aa ku qabtay way ku soo laaban doontaa. Inaa qofkaas isoo sheegtiin qaybta commentiga laidinkaga baahan yahay. Asigana barnaamijka oo kasoo qayb galay bandhiga waa kaasaa. Soo sheega, soo sheega, soo sheega qofkan magaciisa saddexan xitaa midin dheh, magaciisa lenoo soo sheega iyo waxaad u taqaaniin. Maasha Allah, maasha Allah, mujeedin dadka baanjawaagana Jamaal meesha iska taagan. Anoo wax duubana waa ka dul imaaday, ayagoo fiirsashada daawashada ku jiraan iyada Jamaal taagan yahay, laakiin aniga waxaa maba aqaanaba, waa sii wataa shaqadeeda. Meesha waxay noqotay saxmad, dadku waa la gudbi, waa gacmaha isqabsada. Soomaali dhib badnaa, Soomaaliya dhibka dhaafa ma idin dhahayaa. Qayb baabarooti asna meesha kama marnaynin, waa ujeedin shaqadiisoo wataa, kafeegiisoo meesha la fadhiya iyo rootigiisoo la taagan yahay. Maasha Allah, kafeegaa meeshaan ka gadanaya kastoo aska duduban. Albaabka banaanka haddana usoo laaban markale waa soo baxan, kafeegeena gacmaha kusoo qaadanay. Waa soo daalan, maqribtii wax yar aa nooga dhiman. Banaanka soo baxan, waxaa dhahaa dadka zaxmada zaaid u galaya, wax yar ku qabsana meeshaan taagnaana. Waxa soo galaya iyo waxa baxaya kalama liitaan. 100 qof hadday baxda, 200 oo qof aa soo galayso. Dadka soo galaya aad iyo aad u badan ilaa caawan meesha saasay saxmad u ahaanaysaa, maadaama ay tahay maalinta ugu dambeysay, maadaama ay tahay maalinta koowaad. Qofka wuxuu dhahaa beri oo baxe, laakiin maanta beri aa baxe ma jirto. Saanigu soo cararay oo barnaamijkan ku dhaafin oo soo baxay. Qof kastana wuxuu soo baxa maanta ay ku dhaafin, because waxaa la dhahay ocasión no perder ee Talyaaniga dhihi jireen. Halkaas waxaa ila fahmaya dadka Talyaaniga asla soo jabnay oo xilliga Talyaaniga.
Baanjaye.
Dambe waa lasoo daalay.
Kafeegaagaa soo qaadatay.
Madaxna in xanuun kafeegaan kaa caawi, madaxna ay xanuun kafeegaan tartiibaa kaa caawi hadda ay sii hiroobne.
Suuqa soo hay, suuqa soo hay.
Bisla suuqa hayaa daraba maanta ciyaalka dalxiis ma lasoo wada waa isleeyahay buuq iyo baashaalka iyo meesna waa la buuxsan naa loo buuxa bisleen baa le.
Saxmad waay dheh.
Saxmadii baashaal, maasha Allah.
Jamaalka, jamaalka. Daal waa daal, hadal uma jiro. Saa kaamira meesha la halkaa tag suuqa dowsa ugu jiro wadnahan inta ay gala asxaabe.
Maanta waa shidan yaa meesha.
Shilinta, shilinta. Jes, jes, jes.
Yes. Aad iyo aad iyo aad.
Kafeegeena iska cabeena, jeesteena wadanaa. Marka asxaabta xaafadda markaan tagno
Khayr badan aagaa samaysna saas u shidantay.
Saa usoo wareegaya dirac baatiyaa soo gataa, dirac baatiyaa maaragtay.
Anigana waxaad noo soo gede dade.
Baatiga bisinka bisinka aad ugu qurux badan yahay. Adinkana warka soo sheega, warka soo dhaha. Diracana dhiskoon lagu soo siiyey.
Anna waxaa noo soo ged marka ana wax soo gedays.
Baanjana diraca, baanj diracana kusoo gadaa.
Yur yur, mar mar iga tag dirac beele, yur yur ay Jamaal sii, Jamaal sii.
Jamaal diraca.
Waa Jamaal qaad. Saasaan waa.
Waa ugu dambeyn waxaa soo wareegnaba Vlog soo duubnay, meel soo fadhiisana, soo nasano, maqribaanu lagu aadimay, waa soo baxnay. Baanjana waa kaasaa soo celiyo taaya. Maxaa lagu celiyaa baanjo? Iska dhig kafee, iska dhig kafeegaan.
Xaafadana qaadaa. Maareereysa maalintii soo jifaysa.
Nabaday maa dhahnaa mase jidka kusii wadnaa baasha ilaa jidkaa duubi doona guriga markaa tagnaa noo balan.
Bye bye. Inta laguna ma soo.
Sawira kaa qaadaa walaa.
Waa kan anagoo kasoo baxeyna beertii oo war iska wato baanjo. Ummadeena kamid maahin. Jamaala war u akrinaya, kaamiro asigii daba wadaa. Nabadgelya asxaabta, video halkaasoo nuuya, subscribe-kan waa xaggiina.